Shalay Dhinacsani waxay ka mid ahayd dowlad deegaanka, maantana waa Oromiya. Haddii sida wax loo wada laga dayn waayo, meel fog baa laga doondooni. Waxaa la yidhi guurku marka hore sina sagaaru leeyahay, marka dambena sina marood u yeeshaa baa la yidhi. Waxa weeye sidaanu idinla fududnahay, waxaad arki doontaan annagoo idinla cusnaana.
Labaad Soomaalidiid baad tihiinoo Ogaadeen baad sheegatiin iyo ONLF, iyagoo deegaanka Soomaalida ay tahay. Waar waxaannu idin leenahay sida loo dumiye haddaba waan naqaanaa.
Maanta isagaa tii Cabdiile ka dareeno tuka weyn buu galay, wuxuu galay abtirsiin buu wax ku sameeyey, Daarood buu wax siiyey. Meel alla meel laga taabto oo maanta la yidhaah madaxweynuhu waxbuu ka cadaalad falay ma jirto.
Ugu horreysay waxaan kaala hadalay degmada Meder oo qaybina Qabri Bayax ku jirto, qaybina ku jirto Haroorey, qaybina ku jirto Awbarre, oo Meder la yidhaa waa waddan idil.
Waxa weeye gobolka laga jaray Jarar haddii laga dhigi waayo magaalo madaxdiisa Gaashaamo halka ku habboon, wixii ka dhashay iyo awaaqib xumada ka dhalata ciddii hawshaa fashaa qaadi doonta.
Ay majority noqoto dee baarlamaankiina iyadaa leh, wax walba adaa hayo gooso weeyaan. Waxaan leenahay baaqaa amarkaa ka soo baxay iyo iminka waxaan maqalay tii horaan madaxu naga xanuunayay.
Haddaanu weyno waxaanu haqa u leenahay, haddaanu weyno in xisaabta lanagu darsan waayo, waxaad ogaataan ama laba kilil oo jaaraynu noqon oo xaq baanu u leenahay inaanu dowlad deegaan gaara noqono. Siidaamaa noqotay dee dowlad deegaan gaara.
La iskugu daray. Qaar baa yaabay markii la yidhi degma laydin magacaabay, iyaga laftoodii baa yaabay oo yidhi tii horaabanu sidaan nidhaahna laanahay, ma tu kalaa la noogu daray.
Maanta waxaan filaynay in waxa dambe yimaadeed aduu u joogtaa inuu cadaalad noqdaan filaynay, may dhicin.
Intay Haroore isu jirtay Harbiciid u jirtaa, xuduudda intay Haroore isu jirta ayay Harbiciidna u jirtaa. Sidaa awgeed ha nagu kalifina inaan annaguna duminno maanta kolkaad Soomaali diiddaane Soomaali.
Waxaan leenahay hadday sidan ku sii socoto waa lagu kala yaaci, cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaax.
Halkani waa maamulka magaalada Wajaale. Waxaa halkani kulan warbaahineed ku qabtay salaadiinta, odayaasha, ugaasyada beelaha Isaaq oo saliig weyn ka muujiyey magacaabidda dhowaan ka soo baxday xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar, taasoo deegaanka lagu soo kordhiyey degmooyin iyo ismaal magaaleedyo cusub. Odayaashan iyo salaadiintani ayaa si adag uga dareen celiyey in beelaha Isaaq oo dega dhulka ugu weyn deegaanka aanay helin magacaabid ay ku qancaan, waxayna madaxweynaha baaq ugu direen in dib loo eego magacaabidani, islamarkaasina loo magacaabo gobollo iyo degmooyin ay xaq u leeyihiin beesha Isaaq oo dega dhulka ugu ballaadhan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena waxay sheegeen haddii ay magacaabidaasi xaqa u leeyihiin ay ka waayaan deegaankaasi, in beesha Isaaq oo degta dhulka ugu ballaadhan dowlad deegaanka Soomaalidu ay noqon doonto kilar gaara, islamarkaasina uu ka dhaxayn doono calanka federaalka. Waa sida iyagoo hadalka u dhigeene. Sidoo kalena waxay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa ugu baaqeen inay u cadaalad sameeyaan dadka iyo deegaanka ay maamulaan. Waxaana cuqaasha iyo ogaasyada odayaashan oo hadalkooga sii wata hadalladoodii ka mid ahaa.
Cusub ee xukuumaddu ku kacday tabasho aan ka qabno, dadka tabashada weyn ka qabana kow baan ka nahay. Xukuumadda hal baan leenahay, beesha Daaroodna hal baan leeyahay, beesha Isaaq, Samaroon iyo Akishana midh baan leeyahay. Xukuumadda midh baan leeyaho. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, cishadaad halgamaysay eed isbeddelka doonaysay waxaad tidhi Ibraahim Xaad 40 inan, 40 qof baa u dhigta dugsiga degmuuday ku habboon yahay. Arrintaasi macnaha kolkaad soo socotay waxbay tusasay dad. Waxaa kaloo tidhi bay ahayd waxaa degme laga dhigay meel yaroo qaxooti beri degey oo Harta Sheekha ah. Taasina waa xisaab hoosta ka xariiqan. Waxyaalo badan oon kow lahayn oon laba lahayn oo hoosta ka xariiqan baa jirta. Dadkana waxay ka helaan baan u malayn madaxdu cidda ammaante, cidda xaqiiqda u sheegta way ka xumaataa. Sidaa awgeed xaqiiqdaan anigu kuu sheegaya, dowladda hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay maanta dowladda deegaanka ayaa layna yidhaa, Soomaali oo idilana halkan way ku dhan tahay. Soomaali weyn wixii laysku odhan jiray halkay taallana waad aragtaa, wixii keenayna waad og. Sidaa awgeed ka fiirsaan leenahay dowladda Mustafe Maxamed Cumar hogaamiyo arrimaha maanta dhiilada iyo dhawaqayaga iyo dhawaq kaloo badanba keenay. Saddexdan beelood ee aan soo sheegayna midh baan leeyahay. Waar waxa weeye waad og tihiin xaqiiqda mar kasta iyo goor kasta waa la og yahay inaydaan goosan waayin gobollo, inaydaan goosan waayin degmooyin, laakiin sababta la idinka tegey ayaydaan weli haddaa isweydiinin. Gaashaamo gobol bay dee ahayd dergigii guddoomiyihii haysanaya waa Cumar Idriisoo waa ka nool. Xarshin gobol bay ahayd, iyadana waad og tihiin. Awbarre degmada degmooyinka ugu da'weyn ayay ahayd, una faca weyn, taariikhda khaaska ana ku lahayd Etoobiya, laakiin magacna kumay goosan waayin, tiro kumay goosan waayin, tayo kumay goosan waayin. Waxa looga tegey waad garanaysaan. Sidaa awgeed laakiin xaqiiqdan la isku sheegin weli. Waxaan leenahay annaga oo Tog Wajaale ka hadlayna, annaga oo maxaanku idhaa idinka baaq idiin dirayna, Waar waxaa la inooga tegaya waxaan yeelayno aynu tala cad iska weydiinay. Annagaa shir idinku baaqana, kharashkiina qabna, gogashiina qabna, Tog Wajaanan idinku baaqana. Intaasaan leeyahay. Beesha Daaroodna mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay, annaga waxaadna tidhahdaan Soomaali diid, laakiin Soomaali diid horta idinkaa ah. Annagu laakiin kolkaad Soomaalida diiddaan waanu duminaa, kolkaad Soomaalida diiddaan waanu duminaa. Soomaali diid baa tihiinoo wixii Soomaali weyn la isku odhan jiray idinkaa dumiyey. Waxaa maanta socda wax la mida markaad samayseenna waad dumiseen, waad diiddeen, annaguna dee waanu duminay. Sidaa awgeed Soomaali diid baad ku tihiin. Mar labaad Soomaali diid baad tihiinoo Ogaadeen baad sheegatiin iyo ONLF, iyagoo deegaanka Soomaalida ay tahay. Waar waxaanu idin leenahay, sida loo dumiye haddaba waan naqaanaa. Waar intaanay halkii inaga gaadhin fadhigaa fadhi uga noqdan Daaroodow idin leenahay. Hadalka yaree khiyaaligii wax ees Oromaa dhul inaga qaadani, Oromaa la soo jiidayaana wax dhegaha dadkan gelaya iyo xaqiiqdiisa ma ahay. Waa la ogyahay xaqiiqda dhabta. Wataa Jaars halkaa iska taagtay, ma dhul baa laga qaatay? Waa beel ka mid ah Soomaalida, ma dal ay leedahay laga kaxeeyey? Waxa weeye haddaba taa aan ka hadlana maantana intay Haroore isu jirtay Harbiciidu jirtaa. Sidaa awgeed ha nagu kalifina inaan annaguna duminno maanta. Kolkaad Soomaali diiddaane, Soomaali daayaan idin leenahay.
Dhibaatada ka jirta dowlad deegaanka, ummadda Soomaaliyeed waxay wada lahayd dowlad deegaanka, laakiin maanta waa loo kala abtiriyeeyo. Inna waxaa laga dhigay boqortooyo, wixii soo baxaba la siiyo, ina dad aan laguba xisaabtamin. Soomaalidaa waxay tidhaahdaa, markaan dhankii loo dhigiyo dhinacna diidayn, digoodiga lagu arkiyo dhiigga caadada. Haddaan ahay, haddaanu nahay beesha aan ka soo jeedo, mar kasta arrimaha iyagu waxay u badan yihiin muxaafido sacabkumaan garaaci jirnay. Ma laydin dilaa? Haa. Ma laydin daayaa? Haa. Laakiin arrintii hadda way naga soo dhaadhacday, hadda way naga soo dhaadhacday. Waxaan leenahay laba qodob haddii si dhaqsaa looga fiirsan waayo ama halkeeda loo dhigi waayo, awaaqib xumada ay dhaliso ciddii samaysay baa ka mas-uula. Qodobka koobaad waxa weeye, gobolka laga jaray Jarar haddii laga dhigi waayo magaalo madaxdiisa Gaashaamo halka ku habboon, wixii ka dhasha iyo awaaqib xumada ka dhalata ciddii hawshaa fashaa qaadi doonta. Qodobka labaad, annagu waxaanu ka tirsannahay gobolka Faafan, waxaanu ka degnaa dhulka ugu badan gobolka Faafan. Hadday degma ku soo biirtana waxba kama helo, hadday wax hawl kale ku soo biirtana waxba kama helo, hadday maamul tahayna waxba kagama jiro. Waxa weeye intaasoo degmaa ka go'ay, intaasoo jeer baanu madaxweynaha kala hadalnay haddaanu nahay reer Togwajaale deegaanka iyagii ballaanaa degmadii Meder. Wuxuu yidhi iminka wax degmooyin oo kordhinayaa ma jirta, laakiin hadday dhacdo kow baad ka tihiin, kuwa horaabaan baabiinayaa buu nagu yidhi. Muu baabiine, wuu kaa uu degmooyin buu magacaabay, kawnsallaa la magacaabay, gobollaa la magacaabay. Waxaan aragnaa gobolladii la magacaabay in ciddii miiska fadhiday ee hoggaaminta lahayd ninba gobol iyo magacaw ay ka dhacday. Waxaan leenahay hadday sidan ku sii socoto waa lagu kala yaaci. Waxaana la yidhi dad rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaax. Shalay Dhinacsani waxay ka mid ahayd dowlad deegaanka, maantana waa Oromiya. Haddii sida wax loo wada laga dayn waayo, haddii laga dayn waayo, meel fog baa laga doondooni. Waxaa la yidhi guurku marka hore sina sagaaru leeyahay, marka dambena sina marood u yeeshaa baa la yidhi. Waxa weeye sidaanu idinla fududnahay waxaad arki doontaan annagoo idinla cusnaana iyadoo raadcada iyada lagu raago. Waxa weeye dowladda federaalka ayaa inaga dhaxaysa. Haddaanu weyno waxaanu haqa u leenahay, haddaanu weyno in xisaabta lanagu darsan waayo, waxaad ogaataan ama laba kilil oo jaaraynu noqon oo xaq baanu u leenahay inaanu dowlad deegaan gaara noqono. Sidaamaa noqotay dee dowlad deegaan gaara, Sidaamo oo dalbatay dadkayga aftuun baa laga qaaday, calankaa federaalka inaga dhaxayn doona. Haddaanu taa weyno, balanbiga iyagu waxa weeye inaanu Oromiya ku biirno. Waar Oromiya ha nagu kalifina, waar kilil kale inaanu raadsana ha nagu kalifina, waar walaaltinimada iyo wax wada lahaanshaha ilaaliya. Waad og tihiin intaasoo madaxweyne deelo deegaanka soo martay baa ka hadashay deegaanka iyaga. Waxay yidhaahdeen taqsiin bay ku yimaadeen, waxay yidhaahdeen qaxootay ahaayeen. Fikirkaasaad dhammaantiin wada qabtaan, bal inaanu qaxooti ahayn, bal inaanu daaqsin ku nimid waabaa la isbaran doonaa. Ilaa qiyaamihii baan isa soo dilayne, ma qaxooti baanu ahayn mise daaqsin baan ahayn? Markii lalahaa caruusada habeedale markii ciidagala dhaafay, halkee qaxootaanu ahayn? Marka waxaanu idin leenahay fadhigan fadhi ha looga noqdo. Madaxweynaha, baarlamaanka, xisbiga, waxaan leenahay waxaan nagu jirin baadna geliseen 10 jeer. Intaasoo hasuuq baa nagu dhacay, ku siyaasadeed baa nagu dhacay, ku dhiig baa nagu dhacay, ku dhaqaalaa nagu dhacay. Waxaa la yidhi waraabuhu markuu daalo dirirtiisaa dhow.
Waraaba daalay ninka heryadaa waxba kama macaasho. Waar waxaan leenahay waraaba daalaanu nahay. In badan baan dulqaadanay, in badan baan walaaltinimada iyo soomaalinimada eegnay. Dulqaadkii wuu naga soo dhammaaday, dulqaadkii wuu naga soo dhammaaday. Waxaan leenahay waar cadaalad baa ummadda deeqda, dalkanna waan wada leenahay. Samaawi xabashadaa tidhaahda annagaa ilaahayba Etoobiya noo abuuray. Haddaad leedihiin ilaahayba Soomaali annaku noo abuuray, sheeg, annaka noomuu kiin abuurin. Haddaanu in badan sacabka idin garaacnay, dib uma garaacayno. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waar waxaad shalay diidaneed maanta dadka ha ku samayn. Xorriyad qowlka fasaxa maxay? Waar iminka annagoo hadlaynaa ciidan lanoo soo diray oo la yidhi ma hadli kartaan, ma hadli kartaan. Halka la maraya maanta waxaan leenahay madaxweyne, xisbiga Barwaaqo, baarlamaanka, haddii codsiga iyagaa iyo hadalka iyagaa si dhaqsaa xukuumaddu uga soo jawaabi weydo, wixii halka ay ku dambayn doonto Ilaahayna wuu ogyahay, annakuna waan ognahay.
Sidaa dowlad deegaanna ku wada ahaan mayno, kuna wada jiri mayno, nabadna ku heli mayno, waddankuna fooduu isku bedeli haddii sidaa iminka wax loo qaybinaya laga dayn waayo. Awa Gaashaamo oo gobollada kilalka, gobollada kilalka shanaad ku yaallo, gobol leega una jirin. War maxaa u diiday gobol? Geed hoostii baa laga dhigayaa, yaa laga dhigay degmo, gobol laga dhigay caasimad weeya harta sheekhu. Maxaa degmo u diiday haddii gobol weyday? Xarshini dargigii baa maxaa gobol u diiday inay weydo? Waxa weeya de wuxuu ninkii nin laa u doobiyey bay horta maraysa arrintu, nin leh yaa u doobiyey. Fikirkaa maanta halkaan kuga hadlayna waxaan leenahay dowladda deegaanka Soomaalidu hadday maanta waxaa ka soo baxay wax ka bedeli weydo oo dadka xuquuqdiisa hore uma sinayna dib, Mustafa wuxuu yidhi dib baan ka simi doonaa. Wuxuu yidhi maalintii uu xilka qabtay meel aan lahayn, geed hoostii oon lahayn, aan u qalmayn bay dowladdii hore dhigtay buu yidhi degmo, meel ahna way baabiisay buu yidhi. Wuxuu yidhi oo kale oonan iloobin maanta amnigoon sugno iyo ma wada hislama helayna buu yidhi xuquuqi meel walba xuquuqdeeda horta amnigaan sugaynaa. Markuu amnigii sugmay, markaan dalkii la dhisnay, dee tii Cabdi baaba caan ahayd, tii Cabdi yaaba caan ahaydoo dadka wuxuu sigtay isagu waxa buu noqday wuu dee isagu tiisu tan tayda lama arag ba horta Mustafa taagan yahay. Hadduu cadaalad darre isagu ka cabanayey, isagaa maanta tii u weynayd qaatay, dhabarka ku qaatay oon cidna u roonayn. Ciddii awalba la cadaali jiray iyadu waxaaba iyadu inaanu cabanaabarta annaga nooma taalba, waayo awalba kumaanaa qabin. Dee nin baa lagu yiri soddontaa baa kuma cadhanayso, war maa walbaan hasaawu jiru. Annagaa hadalnay, berrina hadli doona. Beelweynta Direedna waxaan leeyahay, beelweynta Direed daarood u tashadaan tashano, gaar ahaan reer Sheekh Saaq waxaan leenahay sidaa salaadiintu sheegtay gogasha annagaa qabna muddada soo.
Maanta isagaa tii Cabdiilay ka dareeno tuka weyn buu galay. Wuxuu galay abtirsiin buu wax ku sameeyey, Daarood buu wax siiyey. Meel alla meel laga taabto oo maanta la yidhaah madaxweynuhu waxbuu ka cadaalad falay ma jirto. Waxaan leenahay maanta hawshu way dhowde, way fogaani, waxay ku fogaani ninka markaan la yidhaah leensiyaad baruaha kii yidhaa afka yaadna qabatee dabadana maadna qaban. Mustafa Maxamed Cumar maanta wuxuu taagan yahay hawshiisu way adag tahay, meel la way annagu maanta waxaan taagannahay meel ka fog baana laga doondooni. Midda kale labaad waxaan taagannahay waa ninku tag markuu tegaya waxbuu laayaayo, waxbaad laynaysaa, waa tegaysaaye soo adigoo bilaa xasanada tag oo intaasoo madaxweyne oo maanta Soomaalida iska daba maray, intii madaxweyneba waa la xidhay. Waa cadaalad darrada, adna waad ku xigtaa, waa lagu xidhi. Dee waxbaa baabiina, wax ka tag. Tan maantu ma aha tii wax lagu sheegayey la qaadanayey waxbaa la sheegay laleeyahay ma aha, waa tegise waxbaad ismarmarinaysaaye. Dee adna waad xidhmiye, annagana nabaabi, adna iska xidhan. Degmadaya waanu soo dhignay, intaasoo goor baan ka hadalnay. Waxaad nagu ballan qaaday inaad kuwa ka horreeya ka dhigayso ood kow ka dhigayso, waxba kamaad soo qaadina, kuwiinin baad u buuxisa, kuwa iyagina waxba kamaad soo qaadin. Maanta waxaan taaganahay Meder weeyaan degmadu, waan sheegnay, way ku hor taallaa, qoraal baad ku haysaa, afti baad ku haysaa, waad ballan qaaday. Maantana waxaad tidhi doobiye wuxuu yidhi awrka Ciisaa la qaaday, awrka Ogaadeen baa la qaaday, ka Isaaq baa la qaaday, ka Jaarsaa la qaaday. Wuxuu yidhi nin loo doobiyey, nin laa u doobiyey buu kii Reenuur baa u doobiyey, kaas awrta kaasoo wanaagsan bu dee nin laa u doobiyeyo Mustafa Maxamed Cumar baa u doobiyeyo, maanta iyagaa u wanaagsan, annaguna waxba. Waxaan leenahay ha laga noqdo. Waxaanan taagannahay maanta shirka ku luloon mayno, waxba gaban mayno, noqonna mayno, waxaanu ka mid nahay federaalka.
Dadka kalena daasad baa loo daraa. Haddii doobiga buuxsame un lagu sii dul daro, dee way daadataa. Doobigoo buuxsame haddaad kusii dul darto, khasaarun bay keentaa, way daadataa. Waxaanu leenahay doobigaasi wuu buuxsamey, wax kudarkiisiina ma habboona ee daasadda dadka baahan waxa ay xaq u leeyihiin ha la siiyaanu leenahay. Midda kale.
Tuulooyinka la siiyey degmada iyo counsilka la yskugu daray, qaar baa yaabay markii la yidhi degmaa laydin magacaabay. Iyaga laftoodii baa yaabay oo yidhi tii horaabanu sidaanu nidhaahna laanahay, ma tu kalaa la noogu daray? Dadkuna waxay yidhahdaan waa nin gaari waaye iyo nin magarana nin ku warwadhay iyo nin gaari waaye. Waraabihii sidaa yidhi baanu annagu maraynaa. Ninna wuxuu leeyahay tan labaad ee la iigu daray waa maxay? Annaguna waxaanu laanahay xabad meel qura loo magacaabo, meel la taabtaaba haddaanay jirin, ka soo bilow Gaashaamo ilaa ma garanaysaa ka soo gaadhsii degmada Awbarre, dhulkaa u dhaxeeya oo qaadi kara laba gobol qaadi kara ama saddexba qaadi kara. Marka annaan ku haynin wax alla wax ku soo kordho degmana dhaho Harta Sheekha rajaanu ka qabnay, Harta Sheekha rajaanu ka qabnay oo waxaanu islahayn degmooyinka ugu horreeya ayay ka mid noqoni. Cunaqabatayn baa lagu sameeyey baanu leenahay. Lama siin waxba, lama siin. Taanu la eldaranahay oo kale las eenu ognahay waxay tahay eenu shacabka iyagii inaanu kala go'doonno ayay maraysaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa waa cod xurmaanu kuu haynaa, waa codsi waxaanu kuu diraynaa. Codsigaanu kuu diraynana waxaanu leenahay go'aanka yagaa iyo hadalka yagaa dib ha loo eego.
Magacawday baa ka mudaharaaday oo ka dab iyo taayiraba kugu shiday, annaga oon waxba lanoo magacaabina. Waadna arkaysaa oo codsi baanu kuu soo diray, manaanaan mudaharaadin, taayirana maanaan shidine. Codsi baanu kuu soo diray, jawaab baanu kuu soo diray, jawaabna waanu kaa sugaynaa. Sidaa darteed reer Sheekh Isaxaaqna waxaan leeyahay, wuxuu yidhi Timacadde sidii hanaad carruur badan dhaloo heedha waxu sheegay halkanaan ka wada waaniyaa hadhiyo fiidkii ehoohay ma laha Soomaali baan hoos waxba di oo reer Sheekh Isaxaaqow gogashaa odayaasha iyo salaadiintu ku baaqeen ha la yimaado, waana laydii soo sheegayaa saasana.
Madaxweynuhu markii uu halkan aad noogu timid ee ugu horreysay, waxaan kaala hadalay degmada Meder oo qaybina Qabri Bayax ku jirta, qaybina ku jirta Harooreys, qaybina ku jirta Awbarre, oo Meder la yidhaa waa waddan idil oo Qabri Bayax ka soo noqda oo Harooreys ka noqda oo Wajaale ka noqda, wax degmana aan lahayn in degme laga dhigo ayaanu kala hadal. Kuwii horaaba si la kala yidhaa lalaaye, haddayse wax suuro galaan kuwa u horreeya ayaad noqonaysiin baad nagu tiri. Maanta waan filaynay haddii wax la magacaabo inaan kuwa ugu horreeya noqon. Waxaa kaloo leenahay war waddanka intaa leeg ka soo noqda Gaashaamo ilaa iyo Awbarre dhammaantii waxaan leenahay waar wax loo ogol yahay iyo wax ka soo baxaya midna ma jiro. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaa maanta cadaalad baa lagaaga baahan yahay. Soomaalina adigaa yidhi cadaalad baan u qaadayaayo, waxaan noqonayaa ninkii cadaaladda berigii horay meelaan degme ahayna degme laga dhigay, meelaan u qalmina meeshii u qalmaysana laga daayey. Way wada calaamadsaneenoo waan arkaynay dhulka degmada laga dhigay iyo dhulka u qalmee laga dhigi waayo wax muuqata. Maanta waxaan filaynay in waxa dambe yimaadeed aduu u joogtaa inuu cadaalad noqdaan filay, may dhicin, way ka sii dartay. Waxaan leenahay cadaaladda u noqo, cadaaladda u noqo ummadda Soomaaliyeed isku. Haddii maanta Dir iyo Daarood loo kala abtiriyo oo la yidhaha qaybina dhulkay leedahay, qaybina waa laaji, waxaan fiicnayn baa ka imanaya. Waxaan leenahay ummadda cadaaladeeda adaa gacanta ku haya maanta dowlad degaanka Soomaalida, cadaalad ugu noqo oo annaga waxa nooga horreeya horta waa degmada Meder. Waxaa kaloon la qabnaa salaadiintu sida ay sheegeen ina shir Isaaq iskugu imanayo, Dirna aan u yeedhi doono ka dambeeyo, in aanu qaban doono.